Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamadi wasaxbihi ajmaciin. Waa dersigii 32aad biidni illahi tabaaraka wa tacaala iyo kelimaadkii ka dambeeyey bisha Ramadaan biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su'aal baa waxaan rabaa inaan nafteyda iyo tiiniba aan weydiiyo. Ma u aragtaan inuu qofkii saa'imkaa ee soomanaa Ramadaan markuu dhammaado uu sidii uu ahaan jiray ama uu ahaa Ramadaan uu sii ahaanayo, mise waxaa noqonaa ama uu qofku noqonayaa sidii qofkii xariggii uu soohay ama uu tidcaayay dib u furfuraya? Ma u aragtaa qofkii bisha Ramadaan markuu dhammaado ahaa Ramadaan uu ku jiray qof sooman oo Qur'aanka aqrinaya oo sadaqada bixinaya oo habeenkii taagnaa inuu sii ahaanaya sidaa bacda Ramadaan, mise wuxuu qaadi doonaa dariiq kale ama waddo kale oo isagu aan fiicnayn oo ah midda gaadhsiinaysa macaasida iyo dunuubta iyo waxa Allah subxaanahu wa tacaala caragelinaya? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga ilaaliyo. Ma u aragtaa qofka muslimkii inuu kusii baaqi ahaanayo sabirkiisii cala alcamali asaalix, camalkii wanaagsanaa uu kusii jiri bacda Ramadaan, taasoo noqonaysa calaamad in la aqbalay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu aqbalay camalkiisii? Haddii uu qofku ka taga camalkii uu Ramadaanka hayee fiicnaa oo dhan uu ka jeedsadana, waxay noqonaysaa inuu qaaday waddo kale oo aan wanaagsanayn. Waddadaasi waa waddada dullinimay noqonaysaa, waxay noqonaysaa waddada xun bay noqonaysaa, khudlaan bay noqonaysaa, iyo ballanfur ayay noqonaysaa. Xasanulbasri raximahullah baa wuxuu yidhi: haanuu calayhi facasawhu walow cazuu calayhi lacasamahum. Waa hadal aad iyo aad runtii u qiimo badan weeyaan. Dadku markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku noqdeen qof aan macno lahayn, markuu ruuxu agti Alle ku yahay oo dullinimo ku sifoobay, uusan Ilaahay agtiisa waxba ka ahayn, ayuu Alla caasinayaa. Laakiin hadduu qofku cizad iyo wanaag hadduu lahaan lahaa, Ilaahay agtiisana qof fiican uu ku noqon lahaa, Alla ayaa ilaalin lahaa subxaanahu wa tacaala. Qofku haddii uu dulloobo, uu Ilaahay agtiisa ku dulloobana, cid karaamayn kartaa ma jirto. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim, buu Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, waxyaabaha cajabta keenaya oo kicinaya waxaa weeye, su-aashaana dhalinaya, inaad arkayso dadkii bishii Ramadaan saa'imiinta ahaa ee qaa'imiinta ahaa ee munfiqiinta ahaa ee mustakfiriinta ahaa ee mutiiciinta ahaa, waa dadkii soomanaa ee habeenkii taagnaa ee sadaqaadka bixin jiray ee istikfaarta iyo dembi dhaafka iyo ducada Ilaahay gacmaha u fidsan jiray ee Allah subxaanahu wa tacaala ateecayay. Dadkaas waxa ud arkayso markii bisha Ramadaan aad dhammaato uu ku dhacay naksa, waxa la yidhaha ama intikaas, waxa weeyaan inay dib u laabtaan oo qofkaasi akhlaaqdii wanaagsanayd uu Rabbi kula joogay ay isbedelayso. Ood arkayso isagoo salaadii ka tegaya, ood arkayso isagoo acmaashii wa wanaagsanaa ka fogaanaya, ood arkayso isagoo macaasidii koraya oo samaynaya oo Allah subxaanahu wa tacaala caasinaya bianwaacin shatta min almacaasi walaathaam, waxyaalaha dunuub tira badan oo kala duwanna samaynaya, ood arkayso isagoo ka fogaanaya daacadii Allah subxaanahu wa tacaala. Waxaa marka yaad u jeedaysaa, fabi'sa waxaa la yidhahdaa wallahi alqawm aladiina laa yacrifuuna Allaha ila fi Ramadaan. Waxaa xumaan oo dhani ku ururtay qofka dadka aan aqoonin Ramadaan ma ogiye, aanba iyagu xilli kale Ilaahay subxaana wa tacaala aan aqoonin, dadkaasaa xumaan. Waxaa habboon qofka muslimka ah inuu ka dhigo bisha Ramadaan safxa jadiida, beyj cusub inuud ka dhigatay ahayd, oo toobada iyo noqoshada Rabbi subxaana wa tacaala iyo mudaawama oo daa'imayso daacada Allah subxaana wa tacaala, muraaqabada Rabbi subxaana wa tacaala, aad ogtahay inuu mar walba ku kor joogo Allah subxaana wa tacaala fi kulli waqtin wa saaca. Marka qofka waxaa habboon muslimka ah bacda Ramadaan inaynu walaalayaal daa'imno daacada Rabbi subxaana wa tacaala intii awoodeenna. Fattaquu llaha ma stadactum, intaad awoodaan Alla ka baqa baa la yidhi. Macaasidana aan ka fogaano, sayi'aadkii xumaanta aan ka fogaano, oo aynaan noqonin uun qof bilcaabuda aynaan noqonin. Midda kale, waxyaabaha kaa dhacayana oo dunuubta inaga dhacaysoo badanna, Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan uu inooga dhaafo ayuu inoo sameeyey.
Waaqimi asalaata tarafay annahaari wazulafa min alleyli ina alxasanaati yudhibna asayi'aati dalika dikraa lidaakiriin buu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Salaada ha la oogo oo tarafay nahaar iyo wazulafa min alleyl, intaa waxaa la yidhahdaa salaadihii oo dhan baa ku dhan. Gelinka horena waxaa weeye duhurkii iyo salaadii fajarkii ayaa ku jirta. Galabtii haddii la yidhahdana casarkii iyo duhurka isaga naftiisu gelinka dambuu noqdaa. Habeenkiina waxaa weeye cishaa'igii iyo maqribkii baa soo gelaya. Salaadihii shantaaba halkaasay ku wada jiraan. Marka haddii dunuubi kaa dhacdo, weyse qabka Ilaahay subxaana wa tacaala kugu dembi dhaafaa, oo Allah subxaana wa tacaala salaada kugu dembi dhaafaa. Waatbici sayi'aata alxasana tamxuhaa buu rasuulku yidhi, xumaanta wanaag raaci. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin Xasan. Marka waxaa loo baahan yahay Ilaahay subxana wa taala wax badan uu inoogu dembi dhaafo inoo sameeyey. Allah aan u toobad keenno, wanaaggana aynaan ka quusanin oo aan samayno, xumaantana aan ka tagno. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allahu fiikum. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxammadin wasaxbihi ajmaciin.